Ugu yaraan hal muwaadin oo Soomaali ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Juba iyo Terekeka ee koonfurta waddanka Suudaan. Afhayeenka ciidanka difaaca rayidka dalka Suudaan, Jenaraal Lulu Ruwai, ayaa xaqiijiyay in gaariga lagu gubay qofka Soomaaliga ah halkaasi uu ku geeriyooday. Muwaadinka Soomaalida ayaa la sheegay in lagu gubay gaari xamuul ah oo uu waday kadib markii ay heleen koox mucaarad fallaaga xanaaqsan ah oo joogay waddada uu safarka ku ahaa u dhexeysa magaalooyinka Terekeka iyo Juba. Waxaana la xaqiijiyay in gaariga ay dab qabadsiiyeen isagoo darawalka Soomaaliga ahi uu ku dhex jiro. Afhayeenku waxa uu weerarka ku eedeeyay dagaalyahanada ka tirsan kooxda SPLA oo hogaamiyo Doctor Riek Machar, oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka Koonfurta Suudaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka cabanayaan tacadiyo mararka qaar uga yimaada mucaaradka waddanka Koonfurta Suudaan oo ay ku nool yihiin ganacsiyo badan ay ka sameysteen sanadihii ugu dambeeyay. Meelaha qaar ayaa waxa ay Soomaalidu sheegaan in laga cunsuriyey maadaama ay markaasi ku fiican yihiin ganacsiga, islamarkaana ay dhaqaale fiican ka sameeyaan kadib marka ay dadaal adag sameeyaan, taasi oo ay ka caroodeen dadka muwaadiniinta ah ee dalkaasi ganacsigu yaallo degan. Waxayna markaasi muwaadiniintu ay dhibaatooyin ba'an u geystaan dadka Soomaalida ah ee halkaasi ganacsiga ka sameysta si ay u carqaladeeyaan maalgashiga iyo dhaqaalaha ay ka sameynayaan dhulkoodaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.